Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo magaalada Beledweyne ka daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya oo gacanta ku dhigay deegaanada Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kulan la yeeshay golihiisa wasiirada. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo ah hanjabaad culus hawada u marisay Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa magaalada Beledweyne uu ka daafuray imtixaanka sideedaadka ee dugsiga dhexe, sida uu ku waramayo Dhaqane Khaliif Cabdi.
Halkan oo ah xarunta jaamacadda ee Beledweyne waxaa saaka si rasmi ah looga daahfurayay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. In ka badan 7990 arday ayaa saa ku fadhiisatay dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa halkan saaka imtixaanka si rasmi ah uga daahfuray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saciid Hagar Camalow, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Weliye. Ugu horreyntii, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saciid Hagar Camalow, iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan ayaa si wadajir ah uga hadlay, iyagoona faahfaahin ka bixiyey dhammaan xarumaha ay ku galayaan ardayda imtixaanka.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan joogno magaalada Beledweyne oo ah magaalo xadaari qadiimi, waxbarashada ee muxuu ahay Soomaaliyana qaybta kaga jirto qayb muhiima ah. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno galbeedka magaalada Beledweyne oo aan imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad aan ku daahfureyno. Waxaan u malaynaa taariikhda magaaladan Beledweyne ay leedahay iyo goobtaan aan hadda ku sugannahay ee jaamacadda Beledweyne, waxbarashada Soomaaliyeed muhiimadda ay u leedahay, qof kasta oo waxgarada oo dadkii hore ah ee wax soo bartay ee magaaladan Beledweyne wax ku bartay waa yaqaanaa. Waa iskuulkii hore dugsiga sare Axmed Warsame, waxaa yaqaano Soomaali oo dhan, iskuul caanka ahoo ahaa. Maanta oo aan daahfurayno imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, waxaan ka daahfuraynaa dhammaan deegaanada Hirshabelle. Imtixaankii hadda naga dhammaaday ee fasalka afraad, imtixaankii qaran, waxaa ka baaxad weyn kana arday badan markaan nahay Hirshabelle imtixaanka fasalka sideedaad. Annagana muhiimad gaar oo imtixaankan noo leeyahay. Tirada guud ee imtixaanka sanadkan gelayso waa 7990 arday oo ah dhammaan deegaanada Hirshabelle. Waxaa wiilal ah 4564 wiil oo wiilashan yaryaroon waalidka u naha oo quruxda badan ay ka mid yihiin. Waxaa gabdho ah 3426 gabdhood oo maanta deegaanada Hirshabeelle ka soo bilow cirifka aan gobolka Banaadir xadka kala leenahay ilaa kan Galmudug aan xadka kala leenahay ilaa kan aan South West xadka kala leenahay maanta imtixaanka u fadhiisanayo waa 3426 gabdhood oo gabdhahaygaas sharafta badan ay ka mid yihiin.
Degmooyinka imtixaanka lagu galaayo oo goobaha imtixaanka oo maanta fasalka sideedaad oo ka bilaabanayo waa 35 xarumood. Imtixaankii kan ka horreeyey 15 xarumood oo ahaa, kan waa 15, 35 xarumood waay. Waa gara kartiin capacity-ga iyo baaxadda uu leeyahay imtixaankan eight-ka oo dowladda Hirshabeelle uu u leeyahay. Degmooyinka imtixaanka oo ka dhacayo waxaa ka mid ah degmada Jowhar oo saacaddan laga daafurayo, degmada Balcad, Cadale, Warshiiq, Raagaceele, Mahadaay, Jalalaqsi, Buulo Burte, Matabaan, Maxaas, Moqokori, Beergadiid oo sanadkan ku cusub oo ayadana aan imtixaanka ugu geynay halkooda, iyo magaalada Beledweyne iskuulkan aan hadda taagannahay aan ka daafurayna hadduu Ilaah yidhaah.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa xarunta jaamacadda Beledweyne oo laga daafuraayo imtixaanka galaaska sideedaad 2024, 2025. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda noo joogto, wasiirka waxbarashada Hirshabeelle, Wasiir Saciid Hagar Camalow, guddoomiyaha gobolka, Guddoomiye Muuse Salaad, xeerilaalyaha guud ee Hirshabeelle, Masar Garaad, taliya xigeenka booliska gobolka iyo dhammaan akhyaarta kale, tiimka waxbarashada heer gobol, heer degmo. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, maanta imtixaankii galaaska sideedaad ayaa noo bilaabanayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, noogana bilaabanaya xarunta jaamacadda Beledweyne ee magaalada Beledweyne.
Sidoo kale waxaa dhankiisa ardayda dhiirigeliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Weliye, isagoona ballanqaadyo u sameeyey ardayda kaalmaha hore ka soo muuqatay imtixaanka fasalka sideedaad.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay ka soo qayb galno imtixaanka daahfurka imtixaanka dugsiga sideedaad ee sana dugsiyeedka 2024, 2025 ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray ee soo dadaalay muddada 8da sano ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hooyooyinkii iyo waalidiintii iyo walaalihii ka soo qayb qaatay in halkan la soo gaaro. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahdii waxbarashada oo maamulkii iyo macallimiintii iyo dhammaan wasaaraddii waxbarashada heer state iyo heer federaal oo runtii lahayd bolisigii iyo dadaalkii iyo siyaasaddii iyo juhdigii halkan lagu soo gaaray. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, ka gobolka Hiiraan iyo ka taliska saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo runtii kaalin muhiima ka qaatay imtixaankii maalmahan socday dugsiga sare iyo maantay oo aan daah furayno dugsiga dhexe oo iyaguna ka qayb qaadan doona haddii Alla idmo amniga iyo xasiloonidii kala dambeynta. Mahadcelin kadib, runtii waxaan ku dardaarmaynaa in imtixaanka si kalsooni leh aad u gashaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad yacni is-ixtiraamtaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad ilaalisaan habraacyada wasaaraddu ay halkan keentay. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad noqotaan haddii Alla idmo guulaystayaasha ugu wanaagsan ee gobollada Soomaaliya ka soo baxo. Waxaan rabaa inaan ballan qaado saddexda arday, haddii ay gabdho yihiin iyo haddii ay wiilal yihiin, oo kaalinta koowaad galo, inaan u samayn doono shahaado sharaf, inaan u samayn doono abaalmarin ay ku farxi doonaan haddii Alla idmo.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanada Sabiid iyo sidoo kale Caanoole, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiyare.
Markii ugu horreysay waxaa sawirro laga helay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo goordhow ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo ka gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii ay si buuxda ula wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal qorsheysan oo ciidamadu ka fuliyeen deegaankaasi ayaa lagu soo waramayaa in lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu qasbay inay ka baxaan godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen, sida ay tilmaameen militariga Soomaaliya. Taliyaha guutada toddobaad qeybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guushan ay tahay mid muhiim ah oo taariikhi ah oo ka turjumaysa dadaalka ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa intaa ku daray in hadda ciidanku ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo iyo xasiloonida deegaanka, isla markaana looga hortagayo kooxda Al-Shabaab weeraradooda.
Baaritaano amni ayaa si xooggan uga socda gudaha deegaanada Sabiid iyo Caanoole, iyadoona la xaqiijinayo badqabka shacabka, lagana hortagayo wax kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu yiri taliyaha. Howlgalladan ayaa waxay yimideen kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee loo yaqaan AUSSOM muddooyinkii ugu dambeeyay ay wadeen dadaallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab, dadaalladaas oo inta badan ka socday gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay timid kadib markii ciidamadu maanta ay si buuxda ula wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo militariga Soomaaliya ay isaga baxeen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa bogaadiyay howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kula wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole, waxaana ay sheegeen ama waxa uu sheegay in deegaanadan ay yihiin kuwo laf-dhabar ah oo gobolka Shabeellada Dhexe muhiim u ah ilaa caasimadda Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee markaasi la xiriiray maalmaha xorriyadda ee dhowaan inagu soo fooda leh, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa gudoomiyay kulanka amniga Guddiga Qaranka ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada oo ka dhacay taliska booliska Soomaaliyeed. Kulanka guddiga ayaana diiradda lagu saaray sugidda amniga goobaha lagu qabanayo munaasabadaha maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada xubnaha ka ah guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada, saraakiil sare oo ka socday ciidanka booliska Soomaaliyeed, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka xoogga dalka. Maalmaha xorriyadda ayay dowladda u magacowday guddi heer qaran ah oo qabanqaabiya ama ka shaqeeya abaabulka maalmaha xorriyadda si shacabka iyo xukuumadda ama dowladaba ay si wadajir ah maalmahaasi u muujiyaan isbeddelka ku dhacay wadankeena wixii ka dambeeyay markii uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya kala haystay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu goordhow kulan la qaaday kolihiisa wasiirada, sida ay ku waramayso Rooda Xasan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyay kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada, kaasi oo si qoto dheer diiradda loogu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankani ayaa si gaar ah loogu falanqeeyay aragtiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee la xiriira dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, kuwaasi oo aan ka tarjumaynin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ka socdaan hanaan hal dhinac ah, iyada oo goluhu isku raacay in go'aamada masiiriga ah ee dalka hanaan ay hal cid hagayso, balse ay lagama maarmaan tahay in la gaaro shirweyne qaran oo loo dhan yahay si loo dhiso jihada siyaasadeed ee dalka, kuna saleysan heshiis guud iyo kalsooni wadajir ah. Sidoo kale, golaha ayaa si gaar ah diiradda u saaray faragelinta joogtada ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado qaybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasi oo looga digay inay khatar ku tahay nabadgelyada, wadajirka bulshada iyo xasilloonida deegaanka. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa isla gartay in la dardar geliyo hirgelinta hannaan casri ah oo lagu xaqiijinayo dabagalka, isla xisaabtanka iyo korjoogteynta joogtada ah oo ku saabsan mashaariicda dowladda, si loo hubiyo in mashaariicdu ay u dhacdo si furan, loogana dhaxlo natiijooyin muuqda oo wax ku ool u ah shacabka dowlad goboleedka Jubbaland.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen daawadayaal, markana dibadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in wax wadaxaajood ah uu la gelin karin Maraykanka marka ay dalkeeda amaba ay markaasi uu sheegay inay duqeymo ka socdaan dalkiisa. Waxa uu ku andacoonayaa in Maraykanku uu ku lug lahaa galdarada dalkiisa tan iyo maalintii koowaad, inkastoo uusan bixin cadeymo. Isagoo wariyaasha kula hadlay Istanbul, halkaas oo lagu wado in ay kasii socdaan wadahadallada diblomaasiyadeed, ayaa waxa uu ku digay amaba uu ka digay inuu ku lug lahaanshaha Maraykanka ee dagaalka socda u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ay noqon doonto mid khatar ku ah isla Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey qorshayaal lagu weerarayay Iiraan horaantii toddobaadkan, laakiin waxa uu ka joogsaday weerarada lacalla haddii Iiraan ay ogolaato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inuu gebi ahaanba diyaar u yahay in xal wadaxaajood ah laga gaaro barnaamijka nuclearka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.